Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Elche. Kulan kooxda kubadda cagta Madrid saddexda dhibcood ee ka heshay weliba si adag oo ciriiri ah, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey waqtigii geerida Karim Benzema ayaa furtay Zinedine Zidane. Nadiga kubadda cagta Real Madrid maxay ku fiicneed, maxayse ku xumayd xaaladda adag ee geli lahayd haddii laga adkan lahaa, iyadoo markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhibco kusoo lumisay Real Sociedad iyo Atletico oo laba barbarayo natiijo isku mid ay kasoo qaadatay? Maanta waxay ka badbaaday isla natiijo taa lamid ah oo gool iyo goola ciyaarta haddii ay ku dhammaato waxay noqon lahayd saddex kulan oo xiriira asalka sagaal dhibcood in marka aad qaadan lahayd lix dhibic aad ka lumisid, saddexna aad qaadatid, mushkilad ayay ku noqon lahayd. Laakiin haddana ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Madrid waxay ku guuleysteen inay guuleystaan laba kulan oo xiriir barbara ah, weliba saddex kulan oo xiriira in markaa barbare ay galaan waxay noqon lahayd tan iyo 2009-kii in markaa Madrid noocuma aan lagu arki lahayn kulamada horyaalka La Liga. Laakiin maxay markaasi Real Madrid iyadu sabab ugu yeeshay markaa maanta qaabka ciyaareedka iyo weliba kooxda kubadda cagta Elche qaabkay u ciyaareen ee iyagu sababsaday, isla markaana aakhirkii daqiiqadihii ugu dambeeyey iyagu ka baxay tartanka? Haddii aad ku cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Zinedine Zidane maanta wuxuu kusoo galay xidigo intooda badan ku cusub shaxda iyo weliba shax cusub marka laga hadlayo nidaam saddex difaaca oo la dhihi karayo waxay ka dhigan tahay shaxdan isagu inuu la iman doono kulanka kooxda kubadda cagta Atlanta marka la eego kulanka koobkii UEFA Champions League, kulanka noqon doona final, kulan naadiga kubadda cagta Madrid aysan doonayn inay lumiso koobkii UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed wuxuu kusoo galay saddex difaaca, loogama baran markaa Zizou iyo shaxdiisa inuu ku ciyaaro, laakiin haddana waxaan arkaynaa isbedelo dhowr inuu sameynayo. Ninka la yidhaahdo Courtois, Sergio Ramos iyo markii ugu horreysay kusoo bilowday muddo dheer oo kooxda kubadda cagta Maraki isagu ka dhaawacnaa, bal waa la bedelay, waan ka hadli doonaa. Nacho iyo weliba xidiga Varane waxay ahaayeen saddex difaaca, labada garab waxay ahaayeen kuwa markaasi wingers oo kale ah usoo dhawa bartamaha garoonka, Ferland Mendy iyo weliba Lucas Vazquez. Casemiro wuxuu ahaa burburyaha keliga ee kooxda kubadda cagta Madrid, ima xidiga Valverde iyo weliba Isco waxay ahaayeen kuwa qadka dhexe isku welinayay, sidoo kale Benzema iyo weliba Vinicius ayaa weerarka ahaa. Macnaha 3-1-4-2 ayuu ku ciyaarayay. Mararka qaarkii waxaad u malaynaysaa 3-5-2, laakiin marka laga hadlayo guud ahaan waxay ahayd 3-1-4-2 qaabka. Ima kooxda kubadda cagta Elche waxay tahay koox la yaqaano, koox falsafadeedu caan ku tahay horyaalka wadankaasi Spain, mararka qaar ku cadaadinaysa, mararka qaar isku dayeysa kubadda inay kula wadaagto, 4-4-2na nidaamka ku caana. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo gashay qaab markaasi dooneysa in natiijada waqti horeba markaasi iyagu ay dhamaystiraan, lagu kala baxo. Macnaha kooxda kubadda cagta Madrid oo fekerkeedu ahaa Atlanta ka hor kulanka markaasi Elche, waana waxa keenay qeybtii dambe waxaad aragteen marka la eego, sababtoo ah Madrid waxay arkeen bilowgii hore in markaa isku dayeen in marka ay cadaadiyaan, waana wax ka turjumaya kubadaysashadoodu qeybtii hore 45-ka daqiiqo. Maxaa yeelay saddexda 1-4-2 inay kusoo galaan, weliba kubaddu ay maamulaan, ay la wareegaan, siday doonto ciyaarta ay ka yeeshaan, waxay ka yeesheen marka kooxda kubadda cagta Madrid inay u fududaato in iyagu dhaqdhaqaaq ay sameeyaan garoonka gudihiisa, garba haddii ay noqon lahaan xidiga Lucas Vazquez iyo Mendy, lagu daray Vinicius Junior, Benzema iyo weliba marka xidiga Valverde. Dhaqdhaqaaqoodu daqiiqadihii ugu horreeyeyba waxaanu aragnay marka Madrid oo isku dayo sameynaysa, weliba xidigaheedu aad iyo aad u degdegsiimo badnaa, bal laga yaabay taabashada ugu dambeysa mushkilad inay ka qabtay kooxdu. Laakiin mushkilad kale ayaa jirtay oo ahaa qadka dhexe marka la eego fursado badan inay abuuri waayaan. Marka laga hadlayo xidiga Valverde iyo weliba xidiga kale ee marka Isco, ma aha Kroos iyo Modric, waana waxa keenay marka inay yaraadaan fursadihii markaasi la abuuri jiray Madrid. Marka waxaanu aragnay koox adag inay ka hortagayso, weliba Elche oo ku difaacanaysa nidaam xidigo markaasi 10-ka xidigba kubadda gadaasheeda, in cidna aan loo ogolaanay masaaxooyin, in markaa kooxdu aysan helin fursado. Inkastoo Madrid ay gaaraysay, haddana Real waxay ahayd noocma mid fiican marka laga hadlayo cadaadiska kubadda, soo celis markaa soo celinteeda kubadda, degdegsiimada markaasi ay ku gaarayso goosha kooxda kubadda cagta Elche. Waxaasoo idil ku fiicneed qaybta hore kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin mushkiladdu waxay ahayd abuurista markaasi fursadaha, xal inay helaan ama xulul kala duwan oo kooxda kubadda cagta Madrid fursad uu siin lahaa natiijada waqti hore inay gool ku dhaliyaan. Waana waxaa keenay marka qeybtii hore ee natiijo ee 0-0 lagu kala tago, isla markaana ay mushkilad la kulanto. Bal laga yaabay kubaddii xidiga markaasi ninka la yidhaahdo Vinicius Junior uu isagu helay markaa uu dhamaystiray. Vinicius waan ognahay isaga iyo xidigo badan oo kubadda cagta in markaa.
Ay yihiin kuwa dhammaystirka aada uga liita. Ingiriiska xidigo dhowr baad kasoo helaysaa, Spain si lamida waad aragteen Martial, Sterling, Morata, Griezmann iyo weliba rag kale oo ninka Vinicius uu ku jiro. Aad bay u badan yihiin marka la eego xidigaha sidaasi ah. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ahayd marka qeybtii hore noocuma kubadda haysashadeedu, cadaadista iyo weliba xitaa kubadda soo celinteedu, iyo marka ay doonayaan marka inay goosha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu goosha kooxda Elche ay gaaraan, kuwa ay aada ugu fiicnaayeen marka laga hadlayo guud ahaan. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd xal u helidda marka la eego weerarka. Marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, qeybtii dambe Zinedine Zidane wuxuu doortay kaydkiisa marka xidigo dhowr uu kasoo kiciyo. Gebi ahaanba wuxuu bedelay markaa shaxdii ay ku ciyaareysay. Waxaa la bixiyey xidiga markaasi cajiibka ee la yidhaahdo, xidigan aad taqaanaan ee la yidhaahdo Ramos. Markii la bedelay kadib waxaa isbedelay nidaamkii. Xidiga la yidhaahdo Lucas Vazquez waxaa la amray gadaal inuu usoo noqdo. Waxay noqday markaa in qaabkii afar difaac ay ku ciyaaraan bedelkeeda saddex difaac markii ay ku ciyaarayeen. Waxaanu aragnay Real Madrid oo markaas iyadu fursado dhowra sameynaysa, kubadda wareejinaysa, si dhib la-aana iyagoo xal u helaysa. Weliba xitaa waxaad arkaysa kooxda kubadda cagta ee Elche in markaas iyagu ay ku dhibaatoodeen inta badan kubadda inay bixiyaan. Waana waxaa keenay marka 45-kii daqiiqa ugu dambeeyey mararka qaar iyagoo ay lahaayeen kooxda kubadda cagta Elche mooyaane inta badan in lagu ciyaaraya goosha kooxda kubadda cagta Elche. Elche ma ahay mid isdhiibaysay. Mararka qaar waxaad arkaysa inay cadaadinayeen, isla markaana ay doonayeen markaas iyagu xal ay u helaan weerarka. Weliba xitaa kubad dhulka taale ayay ku dhufteen madaxa, isla markaana way ka gashay kooxda kubadda cagta Madrid. Xaalkuu kusii xumaaday markan Madrid oo doonaysa gool inay dhaliso. Markan waxay noqotay Madrid in goolka ay soo barbarayso, kadibna ay ka hadlaan scenario-ga labaad ee guusha ah. Macnaha way tahay iyadoo la raadinayay in barbaro markaa aan la gelin, hadda waxaa la gelayaa scenario kale in laga adkaado, taasoo mushkilad gelisa markaa xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxay noqon lahayd dhibaato kale haddii maanta dhibco kale ay lumin lahayn marka la eego. Haddaba marka waxaanu aragnay marka xidiga marka Modric, Kroos gelintiisu, weliba xidig markaasi Rodrigo weerarka wuxuu helay markaasi nafis marka la eego. Karim Benzema keliga aan ahayn, xidigu waxay ahaayeen kuwa garbaha ka caawinayay Rodrigo dhaqaaqiisa, Vinicius, markii dambe Hazard lagu bedelay. Kooxdu waxay heshay xal kala duwan. Waxaanu aragnay markaasi kubaddii Benzema isagu dhaliyay, Modric bay ka timid oo isagu bedel ahaa. Marka laga hadlayo bedelada iyo saameyntoodu muhiim inay u yihiin, xidiga markaasi Benzema ayaa dhaliyay goolka labaad, laakiin caawinta haddana wuxuu ahaa xidig kale oo bedela, isla markaana ma ahayn xidig kale ilaa Rodrigo mooyaane. Xidigaasi cajiibka kubadda qaabka isagu u dhamaystiray Benzema waxay tahay mid cajiiba. Assistiga isla markaana xabadka lagu diyaariyay ama diyaarinta kubadda iyaduna waxay ahayd mid kaleo ka qurux badnayd. Waxayna siisay marka kooxda kubadda cagta Madrid in natiijo 2 gool iyo goola. Macnaha kulankan Madrid wax kasta way ku qasbanayd inay guuleysato. Wax guul aan ahayna ma heli, ma markaasi ahayn mid markaasi qancinaysa kooxda kubadda cagta ee Madrid cushaaqdeedu, sababtoo Atletico Madrid bay barbare la soo galeen, si lamid ah naadiga kubadda cagta Sociedad. Wax kasta waxaa ka horeeya nafsiyan ayuu kulankan kooxda u caawinaya, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay gelaysaa kulan adag. Kulankaasina wuxuu yahay kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Atalanta. Kulan ka horeeya kulanka UEFA Champions League waxaad u baahan tahay inaad guuleystid, weliba gurigaaga aad ku ciyaaraysa labada kulan ee markaa mushkiladda aad la kulmin, aad markaa la kulmin. Rodrigo weliba dhaqdhaqaaqiisa, weliba markaa sida garoonka u waasiciyay, weliba garabka markaa sidoo fursad u siiya difaaciyan, mushkilad buu uu markaasi ku abuuray kooxda kubadda cagta Elche. Waana waxaa markaasi kooxda marka adiga aad haystid xal kala duwan keydka kaaga soo kacaya wax aada u fiican. Laakiin Isco ma jirin qeybtii hore. Valverde sidoo kale dabcan wax badan ma uusan sameyn marka la eego, laakiin Isco ayaa ah xidig markaas isagu in badan marka joogay keed fadhiya. Laakiin xataa dhaawacyada marka laga hadlayo, Valverde waxaad dhihi karaysaa isagu muddo buu dhaawacnaa, waqti dheer buu maqnaa, laakiin haddana Isco weli doorkiisa ma muuqdo. 45-kii daqiiqa ugu horreeyay uu ciyaaray wax badan kama uusan sameyn, laakiin Rodrigo inta yar isagu ciyaaray wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqiisu mid wanaagsana, mid wax badan sameynaya. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Madrid keliya waxaad dhihi karaysa waxay ahayd kooxdu mid counter attack ama weerarada rogaal celiska ay ku ficneed iyagoo kubadda haysta marka la eego, sababtoo daqiiqadii ugu horreeyay kubad cajiib uu isagu helay marka laego xidiga Vinicius Junior uu ka orday, maxaa yeele haddii uusan ordi lahayn kubadda waa laga qaadi lahaa, laakiin orodkiisa ayaa u saamaxay in tallaab uu dhaafo xidiga difaaca, weliba keentay marka afka hore goosha inuu soo dhigo, goosha oo dhinaca ka faaro ah iyo weliba xidiga markaasi Benzema. Laakiin si wanaagsan kubaddaasi cagta uguma dhufan, waxay keentay marka banaanka inay marto. Cagsigeeda inta halkii uu ka dhigi lahaa kubaddu mid sare u socota, isla markaana goosha uu gelin lahaa, banaanka ay ka martay, weliba isagoo dhulka ku dhuftay. Waana waxa keenay marka Madrid fursadihii ay lumisay qaybta dambe in lagu ciqaabi gaaro, gool laga dhaliyo, ay u baahato inay soo barbarayso, weliba goolka kale ay dhaliso, mushkilad ayayna geli lahayd. Laakiin waxaa loo xisaabinayaa Zinedine Zidane bedela ayuu sameeyey, go-aan ayuu qaatay, waana.
Uu guuleystay ugu dambeyn. Madrid saddexda dhibic ayay markaa qaadanaysaa, Elche saddex dhibic oo ka caawin doonta horyaalka, maxaa yeelay Atletico horyaalku farqigu waa sii kordhin lahaa. Kulanka haddii caawa ay badiso, waxay noqon lahayd Atlético Madrid 65 dhibcood markaas iyadu inay gasho, 55 iyo weliba 5 ayay tegi lahayd kooxda kubadda cagta Madrid. Mushkilad ayayna ku noqon lahayd Madrid inay lumiso kaalinta markaasi labaad, oo weliba xitaa Barcelona oo aan soo badin ayay mushkilad kala kulmi lahayd. Farqiga horyaalka Atleticana wuxuu noqon lahaa mid markaasi 10 dhibcood, laakiin Madrid waxaa loo xisaabinayaa farqigu sidiis inay kusii hayso, saddex dhibcood iyagu ay heleen, kaalinta labaad ay la wareegeen. Waxay noqonaysaa mid sugi doonta marka kulanka Barcelona. Haddii kaalinta labaad iyagoo uga baxayaan, haddii Barca ay kuufto, waxay noqon doontaa mid markaa hal dhibic hadda ayay ku fadhida halkaa. Salaamu ullahi calaykum.